Dabcan nasiib wanaag wejigana kagama daadanin wixii lagu buufiyey ee wuxuu kaga daatay xabadka iyo jidhkeeda intiisa kale oo la arkayay isaga oo halkaas uu kaga shubayo. Ilhaan way diiday inay baxdo, waxayna sii wadatay khudbadeedii ilaa ay ka dhamaysanaysay, walow ay codsatay tiish iyo waxyaabo ay sanka iska saarto, maadaama oo dadkuba ay fadhihi kari waayeen qurmuunka waxa lagu buufiyey gabadha, hoolkii laga fadhihi kari waayey. Ilhaan way sii wadatay. Khubro caafimaad oo baaritaan ku samaysayna waxay sheegeen in Ilhaan aysan wax caafimaad darra ah qabin ama waxaasi khatar caafimaad una u geysanin. Sidoo kale waxay sheegeen in ninkii la xidhay loona taxaabay, maxaan ku dhahay, saldhig boolis, dacwadna lagu soo ogay darajadeedu tahay heerka saddexaad. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, halkaad iga daawanaysaana waa SNN TV. Qodobkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago xildhibaanada aqalka koongareeska ee dalkaasi Mareykanka, Soomaaliyadana u dhalatay, Ilhaan Cumar oo weerar lagu qaaday xilli ay ka jeedinaysay khudbad ay weliba ku duraysay ciidamada Minnesota weerarka ba'an iyo gumaadka dadka muhaajiriinta ka dhanka ah ku haya, oo uu sheegay madaxweynaha Mareykanku in wax ka bedel lagu sameynayo, taasoo iyaduna ay taagnayd wax ka bedel laguma sameynayo ee gebi ahaanba waa inay meesha ka baxaan. Inta aanan u gelin Ilhaan Cumar iyo weerarkeeda, ciidamada ICE lagu magacaabo ee customka iyo immigrationka ayaa waxa ay wadaan baacsi iyo ururin iyo dil iyo xadhig ay kaga soo horjeedaan dadka muhaajiriinta ah ama soogaleetiga lagu sheegay ee aan sharciyada haysanin, si kastaba ha kusoo galaan ee wadankaasi. Ciidamadaasi intay baacsigaasi wadeen, dadka badan ururinayeen, waxa ay dileen laba muwaadin oo dalka Mareykanka u dhashay oo midna dumar ahaa, midna rag ahaa. Labadaba dilkoodana waxaa lagu tilmaamay in laga baaqsan karay oo mid walba midna ayba gacanta ku hayeen, midna ay ahayd qof dumara oo aan hubaysnayn. Taas ayaa waxay isdhalisay cadho weyn oo dadka Mareykanka u dhashay ama ku nool mudaharaado waaweyn ay ku dhigayaan, iyagoo isgarab dhigayaba ciidamadii Naaziga ahaa Hitler iyo kuwan haata arxandarrada dadka u leynaya. Kulan dadweyne oo dhacay lagagana soo horjeeday nimankaasi iyaga ahaa iyo qorshahooda ayay Ilhaan Cumar khudbad ka jeedinaysay. Waxa ayna aada ugu dhawaaqaysay in ciidamadaasi bataatanba aan wax laga bedelin ee ay baxaan. Dhawaanahan ayaa iyaduna sidoo kale waxaa la waday wax ka bedel ciidankaasi lagu dhimayo awoodahooda iyo howlgalladooda, waxaana la bedelay mid ka mid ah raggii ugu arxanka daraa oo ahaa taliyaashii ugu sarreeyey. Sidoo kalena waxaa la sheegay in xubno kale oo firfircoon laga bedelayo, hawshoodan faraha badanna hoosu dhac lagu sameynayo, iyaga oo dadka Maraykanku ama reer Minneapolisna ay danaynayaan ama quudaraynayaan in gebi ahaanba hawshan laga saaro meesha, nin gabadha mas-uulka u ahaa golaha amniga gudahana ay iscasisho. Waxay dareemayaan reer Minneapolis in xoogaa ay kakanaantii iyo baacsigii iyo eryadkii iyo qababaxdii faraha badnayd ay degtay, xoogaana aada moodo in ay caalsaaraha hadda ka haystaan, isu socodka magaaladuna uu xoogaa degan yahay. Ilhaan oo hawshaas iyada ah sii xoojinaysay ayaa waxay cod dheer ku lahayd dib u habeyn laguma samayn karo, waxbana lagama bedeli karo, ee bataatanba waa inay baxaan, waa inay baxaan oo ay qulqulaan. Halkaasi xaaladdu iyadoo ay marayso, waxaa soo booday nin cunsuri ah oo dadka Maraykanka ama Amerikaanka ah oo silingo gacanta ku wata, wuxuuna ku saydhay ilaa tiraka laba jeerba wax dareero ah oo aada u urqurmoon. Lama sheegin waxaasi inuu yahay sun kimiko ah oo wax disha ama wax uun, maxaan ku dhahay, ur ahaan uu ugu waxyeeleynayay, laakiin wuxuu ku saydhay uu ku buufiyey dareere aada u qurmuun. Isla mar ahaantiina isagoo weliba soo ordaya yaa waxaa qabtay raggii amnigeeda sugayay ee ilaaladeedii. Way qabteen, dhulka ayay dhigeen. Ilhaana sidoo kale inta uuna dhicin weerar ayay iyaduna kusoo qaaday iyadoo feer duubatay, waxayna maxaan ku dhahay laga qabtay iyada lafteeda meeshii. Ilaaladeedii iyo dadkii meesha joogay waxay isku dayeen inay Ilhaan bixiyaan oo ay maadaama oo de waxani wax hadduu doono dili karaba yahay dareere, inta badan dadku waxay uuna u fahmayaan sun lagu dilay ama jidhkeeda gogoynaysa ama waxaynaysa in xaalad caafimaad loola tacaalo oo ay baxdo. Wayse ka diiday. Dabcan nasiib wanaag wejigana kagama daadanin wixii lagu buufiyey ee wuxuu kaga daatay xabadka iyo jidhkeeda intiisa kale.
Oo la arkayay isaga oo halkaas uu kaga shubayo. Ilhaan way diiday inay baxdo, waxayna sii wadatay khudbadeedii ilaa ay ka dhamaysanaysay, walow ay codsatay tiish iyo waxyaabo ay sanka iska saarto, maadaama oo dadkuba ay fadhihi kari waayeen qurmuunka waxa lagu buufiyey gabadha, hoolkii laga fadhihi kari waayey. Ilhaan way sii wadatay. Khubro caafimaad oo baaritaan ku samaysayna waxay sheegeen in Ilhaan aysan wax caafimaad darra ah qabin ama waxaasi khatar caafimaad una u geysanin. Sidoo kale waxay sheegeen in ninkii la xidhay loona taxaabay, maxaan ku dhahay, saldhig boolis, dacwadna lagu soo ogay darajadeedu tahay heerka saddexaad. Ninkan waxa uu ahaa dabcan nin cunsuri ah, Amerikaan ah, kana soo horjeeda Ilhaan iyo khudbadeedan. Falka in lasoo qorsheeyey weli lama cadaynin iyo inuu isagu un go'aansaday, laakiin inta badan falalka noocani waa falal lasoo agaasimo, ruux weliba la socday xilliga uu shirku dhacayo, xilliga uu qofkaasi khudbadaynayo. Qof inuu meesha usoo horeysa shirka fadhiisto aan laga shakinin, aan la baadhin, waa yani waa wax aad iyo aad loo soo agaasimay sida la dhihi karo. Waxaa jirtay wax yarun ka hor waqtigii doorashada uu kaamengarisanayay Trump in sidan oo kale dil loo soo maleegay, oo dadka qaar weliba ay dhahaan isagaa ka dambeeyey oo waxyaabihii uu kusoo baxay bay ahayd. Laakiin dil uu ku sigtay oo dhegta saneefar lagaga dhuftay, xabadna loogu dhuftay, dabaquu ka khudbadanaya dabaq kasoo horjeedana loo fuulay yaa dhacay. Marka Maraykanku waa meel laysu adeegsado in shirqoollo degdega laysu sameeyo. Ilhaanna falkeedu ma aha kii ugu horreeyey ee iyada oo kale lagu sameeyey, falal fara badan baa dhaca. Waxaa jira waxyaabo bowdhara oo ruuxa markuu hadlayo oo kale lagu buufiyo, waxyaabo lagu salaamo oo budo aha, lagana yaabo qofkan falka ku fulinaya qofka kale inuu ka hortageedii haysto, laakiin qofkan kale uu durbo u dhiman karo. Waxyaabaha la isku buufiyo ee aashatada ah ee la isku saydho laba nooc bay noqon karaan: kuwo qofka markaasi moodkiisa qalda oo ama urur iyo maxaan ku dhahay waxyaabo kale ku qalda, fashiliyana hawsha iyada uu ku jiro, haddii ay khudbad tahay, haddii ay wixii tahayba, iyo kuwo qofka dili kara, dhaawici kara. Ma sii caddayn karno midda ay noqon karto, laakiin hadda Ilhaan caafimaadkeedu inuu taam yahay unbay khubrada caafimaadku sheegeen. Ilhaanna ay badqab meeshii kaga baxday. Waxa keliya ahee laga sheegay dareerahaasina wuxuu ahaa inay urkeedu uu zaa'id u qurhmunaa. Ma garan karno meeluu kusoo diyaariyey, walow dadka qaar ay sheegayaan in markii uu diyaarsanayay dad arkay ay jiraan isagoo silingo ku shubaya dareere aada u qurhmuun. Marka dhibkeedu ma qurhmuunkaasunbuu ahaa oo dee wax qurhmuun unbuu saydhay, mise dhib kale wadatay oo haddii dabcan ay jirhkeeda gaari lahayd googoyn iyo dhaawac iyo waxbay samayn lahayd? Lama sii shaacinin. Waxaana jirta sun dadka inta badan ay boolis ku shubaan oo ka ilmaysiisa la dhaho, oo urna leh, lehna maxaan ku dhahay xasaasiyad iyo cuncun iyo olol, oo ololkeedu uu aada u daran yahay markii dadka lagu buufiyo. Marka qaybta ay la xidhiidhay kolley ma aysan soo sheegin, laakiin waa la sheegi doonaa oo dabcan baadhitaan baa lagu sameeyey dareerihii. Khatar fara badana lagama soo sheegin oo wax dilid ah, laakiin urkeedu zaa'id buu daraa, dadkiiba hoolka uu ku jiri kari waayeen. Intaas ayaan Ilhaan iyo weerarkii loo geystay kaga soo laabanaynaa. Taniyeintanu barnaamijkan xiga isugu soo noqon doonana waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.